Wacan daawadayaal, ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xogaha xasaasiga xilligan aan idiin soo gudbin doonana. Waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo diyaarinaysa qorshe xasaasi oo heshiis ay kula gelayso Somaliland, xilli aan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhawaaqday in si deg deg ay kaga laabanayso heshiiska dhowaan ay la gashay xukuumaddii hore ee Somaliland. Haddaba tillaabooyinka la qaadayo, sababaha ku qasbaya xukuumadda Ciro inay ka laabatay heshiiskii aan Muuse Biixi Cabdi ula galay dowladda Itoobiya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo kulamo xasaasiya ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, dhowr tillaabo uu qaaday booqashada uu ku tegay furimaha dagaalka iyo xal deg dega oo markaana loo raadinaya qaabkii loo kala qaboojin lahaa xiisada ka dhex taagan beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la qorsheynaya in safar uu ku taga magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Haddaba kulamada gaargaarka la yeelanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Itoobiya, waxyaabaha uu kala hadlayo xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Somaliland ayaa diyaarinaysa qorsho weyn ay ku doonaysa in si deg dega ay kaga laabatay heshiisyadii Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya oo qusay arrinta badda cas, kadib markii heshiiskaasi qodobadii labada dhinac ay ku wada galeen ay jebisay dowladda Itoobiya, Soomaaliyana ay la gashay heshiisyo kale oo xasaasiya, sidoo kalena markaasi ay la gashay heshiis cusub oo qusaya arrimaha markaasi ganacsiga dekedaha Soomaaliya. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa la werinayaa xilligan in markaasi casuumaad rasmi iyo sidoo kale heshiisyo qoto dheer iyo shirar laga yeelanayo arrinta badda inay ka heshay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa la ogaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya tan iyo markii ay soo baxeen xogaha tilmaamaya Somaliland inay diyaarinayso qorshe ku aadan inay qaado tillaabooyinkan in si deg deg ay dalbatay inay kaga laabato arrintan, islamarkaana ay diyaarinayso gebi ahaanba xogaha kaga imaanaya markaasi casuumaadda xukuumadda Addis Ababa Somaliland inay markaasi iska diido. Sababaha ka dambeeya in lagu diido heshiiska markaasi Itoobiya doonaysa Somaliland inay la gasho xukuumaddeeda cusub ayaa loo adeegsanaya ku dhowaad shan qodob oo muhiima. Waxaana arrinta koowaad ay tahay in marka horeba Somaliland markaasi heshiiska la gashay Itoobiya qeyba ka mida qodobadooda ay ku xusnaayeen in labada dhinac ciddii heshiiskan ka baxday in ayadoo ay dhankeeda uu ka buri doono. Waxaana Somaliland ay ku andacoonaysa arrinta koowaad inay tahay in Itoobiya gebi ahaanba ay burburisay heshiiskan kadib markii Soomaaliya la gashay heshiis afgarad oo qusaya arrinta badda cas, sidoo kalena ay maranbiyood ay doonaysay inay adeegsato biyaha Soomaaliya ay dhanka Soomaaliya heshiis la gashay. Arrinta labaad ayaa ah in xukuumadda Addis Ababa ay markaasi caalamka hortiisa ku dafirtay heshiiska ay la gashay Somaliland, waxa ayna sheegtay inaysan jirin wax heshiis oo sidaas usii qoto dheer oo xilligan Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya, taasoo xilligaasi xukuumadda Addis Ababa ay doonaysay inay ku qanciso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama shir ay isugu yimaadeen madaxda Turkiga, kuwa Itoobiya iyo Soomaaliya horteeda Itoobiya cadaadis loogu saaray arrintaasi inay ku dhawaaqdo. Arrinta saddexaad ayaa ah in xukuumadda Addis Ababa markii horeba aysan ayadu doonaynin in Somaliland ay aqoonsato, islamarkaana ay keliya danaha ay leed ay tahay inay hesho marinbiyood iyo sidoo kale meel saldhigyo siyaasadeed oo markaas istiraatiijiya xilligan ay ka samaysato. Dhaqaaqyada ay samaynaysay Itoobiya muddo ku siman hal sano, maadaama 1-dii bishii koowaad 2024 heshiiskan uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, ayaa u muuqda markaasi in guuldarro ugu soo dhammaanaya Somalilandna wax aqoonsiya aysan ka helin markaasi dowladda Itoobiya, halka xukuumadda Addis Ababa ay doonaysa markaasi mashaariicda iyo heshiisyada ay la gashay Somaliland inay u wiciso dhanka xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta afraad ee markaasi Somaliland heshiiskaasi ku qasbaya dib inay kaga laabata ayaa ah in gebi ahaanba galaangalka siyaasadeed iyo sidoo kale albaabada markaasi u dhexeeyey xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo tan Addis Ababa markaan aysan jirin cilaaqaad sidaasi u si weyn oo markaasi ka dhexeeya labada xukuumadood ee Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa, maadaama Cabdiraxmaan Ciro heshiisyada markaasi Itoobiya uu la galayo intooda ugu badan oo ka fiirsanayo madaxweynaha cusub ee Somaliland oo lagu tiriyo inuu yahay nin diblomaasi islamarkaana ku takhasusay arrimaha siyaasadda istiraatiijiyad ahaan. Markaan xoguhu waxay tilmaamayaan inuusan markaasi doonaynin asagu inuu ku qoto dheeraado siyaasadda Itoobiya, islamarkaana uu isaga fogaado tillaabooyinka xilligan la qaadayo, dadaalada socda iyo go'aanada ay ku doonayaan qeybo ka mid a dhinacyadan arrintooda inay arrinta diiradda ku saaraan. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sidoo kale la fahansan yahay markaan inay ka fakarayso inay qaaddo dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasi oo ay doonaysa inay markaasi Somaliland dib ugu soo nooleyso heshiiskeeda. Waxaana lagama maarmaana in Itoobiya ay la timaado qorshe ay ku qancinayso xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Haddii la fiiriyo istiraatiijiyadda Itoobiya kaga degsan heshiiskan iyo waxa ay doonayso markaan inay diiradda saarto, waa mid aan isqaban karin, maadaama markaasi heshiis saddex goosada ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, Somalilandna ay si adag kaga fog tahay masraxa siyaasadda Soomaaliya, taasi oo aan doonaynin markaan inay kusoo dhawaato dowladda Itoobiya. Haddii dib loo milicsado wixii dhacay 1-dii bishii koowaad ee sanadkii 2024-tii magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxaa si degdega ku tegey madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu xilligaasi la ogaa markaasi waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana xilligaasi uu la kulmay madaxweynaha markaasi talada Itoobiya haya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa.
Waxa uu kala hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda xilligan taagan, inkastoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka awood weyn yahay madaxweynaha marka loo fiiriyo siyaasadda Itoobiya. Abiy Axmed wuxuu markaasi soo hadal qaaday arrimo badan oo quseeya heshiiska badda, waxaana markaasi arrintan ay noqotay mid degdega maadaama ay laba filaanayd. Xilligaasi wada hadalla u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi Jabuuti iyo Somaliland ayaa ka dhacay markaasi magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana saacado uu kadib markii shirkaasi lagu soo kala tegay Muuse Bixi uu ka degay magaalada Addis Ababa. Heshiiskaasi ayaana dhariyey muran isjiijid xooggan, ayadoo muddo ku siman 12 bilood uu soo jiitamaya, islamarkaana ilaa iyo hadda Itoobiya iyo Somaliland wax horumara aysan ka samaynin, marka laga soo tago in Itoobiya ay markaasi ku weyso xiriirka la leh Soomaaliya. Marka la soo gaaray gabagabada heshiiskan, Soomaaliya ayaa guul weyn ka soo hesay, maadaama Itoobiya iyo Somaliland xiriirkii u dhexeeya markaasi uu xumaaday, sidoo kalena heshiis markaasi la xiriira arrimaha ganacsiga iyo dekedaha iyo xitaa dhanka ciidamada ay galeen markaasi Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaana sababta keentay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay ka fiirsato tillaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale markaasi heshiiskan qaabka uu noqon kara, maadaama xaaladdu si weyn ay isku bedeli doonto. Lama oga halka arrintan ay ku dambayn doonto, balse Somaliland ayaa u muuqata markan inay qaadayso dhowr tillaabo oo waaweyn oo diiradda ay ku saarayso markan awooddeeda inay ugu adeegsatay heshiiskan, islamarkaana ay isaga fogeyso tillaabo walba oo dhanka Itoobiya kaga imaan doonta. Hagaag daawadayaal, markana haddii aan eegno deegaano ku yaala gobolka Hiiraan, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii lasoo dhaafay safarro kala duwan ku kala bixinaya qeybo ka mid a furimaha dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday deegaanada ku yaala gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo ku yaala Shabeellaha Hoose. Wuxuu taliyuhu markaasi furimaha dagaalka uu booqanaya xilli dhowaan isaga xilkaasi loo dhiibay, wuuna markaasi dhadhanaya qaabka dowladda ay ku bilaabi lahayd qorshe dagaal oo markaa la doonayo Shabaab in lagu wajaho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa arrinta labaad ee furimaha dagaalku u jooga waxay tahay inuu xal u helo markaasi shaqaaqada ka dhex taagan beelaha Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle, maadaama ku dhowaad 7 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa deegaanada maamulka Hirshabelle ay markaasi habbeleduli dileen shakhsiyaad iyo sidoo kale dhinacyo ka tirsan markaasi kooxahan, maadaama habka qabiil ay u bartilmaameysadaan, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan qorshe ay doonayaan inay qaadaan iyo tillaabooyin markaasi askarta lagu tilmaamsaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa deegaanada ku yaala gobolka Mudug, wuxuuna halkaasi kala kulmay saraakiisha iyo ciidamada qeybahooda kala duwan, asagoo ciidamada kala hadlaya tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale go'aanada la doonayo in furimaha dagaalka loo sii joogo, islamarkaana laga baaqsado markaasi dhibaato iyo sidoo kale khasaare kale oo ay la kulmaan haddii Shabaab ay dib u qabsadaan deegaanadan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka baxaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale wuxuu sheegay tabashada ciidamadan qeybo fara badan oo ka mid ah ay qabeen in xal waara laga gaaray, islamarkaana ciidamada lagu qanciyo furimaha dagaalka inay sii joogaan. Si kastaba ta arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo kulamo gaargaara ay ka socdeen, islamarkaana uu la yeelanayay odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Xawaadle iyo sidoo kale Abgaal, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay ka qanciyaan. Gudahaan wararka aad kala socoteen channelkana waa naga intaa daawade. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheer gare, nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.